Sababahan xisbiga Kulmiye uga baxay waan sheegay. Waxa weeye marxaladda uu maanta waddankeenu marayo, waxaan gartay inaanu xisbigii Kulmiye ka saari karin. Maanta siyaasadda Kulmiye waa siyaasadda oo keentay adkeeni. Dhalinyaro, waxaan leeyahay maanta waddankeeni waa lagu soo duulay, dagaal baa ka socda bari. Maanta raggii asaageen ahaa, rag kalaa usoo halgamay waddankan. Ragga usoo halgamay wayna leekaayeen maalintaa maqlayseen, duurkay galeen, taariikhda waa. Waxaan halkan idinku yeedhay inaan laba fariimood ka diro. Mid waxa weeye taan idinku yeedhay oo ah anigoo ahaa xisbiga Kulmiye madaxdiisii ama xubnihii xisbiga Kulmiye u metelayey kambeynka gobolka Sanaag, inaan maanta halkan ka caddeeyo inaan iskaga tegey kambeynkii iyo xisbigii Kulmiye oo aan muddo badan ka soo shaqeeyey, aanan dee xisbi kaleba muddo badan bayaan noqon, aanan xisbi kaleba weligay gelin, inaan maanta iskaga baxay anigoo u sababeeyey marxaladda maanta waddankeenu galay oo ah marxalad xasaasi ah, oo aan isleeyahay maanta Somaliland waxay u baahan tahay hoggaan aan ahayn Kulmiye oo bedela. Taas ayaa igu kaliftay inaan maanta iskaga baxa xisbigii Kulmiye iyo guddidii kambeynkii aan ku jirayba. Fariinta labaad ee aan diraya waxaa weeye beddelkeeda oo aan u arkay inay maanta siyaasaddu de waa prediction, Somaliland inay u baahan tahay isbeddel siyaasi ah. Isbeddelkaa siyaasigana uu ku jiro isbahaysiga uu u sharaxan yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro, inaan kaa dhiso oo aan iskugu geeyo fekerkaygii iyo dadaalkii aan ku bixin jiray doorashooyinka, inaan maanta Cabdiraxmaan iskugu geeyo oo aan dhiso, taasoo ay sababtay iyo isbahaysigaba oo aan garab taagan ahay isbahaysiga iyo taladaa weyn ee la qaatay ee Somalilandba ay qaadatay ee ah aan isleeyahay maanta Somaliland badbaadadeedii waxay u aragtay in la dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Fariinta saddexaad aan halka ka diray waxa weeye, waxaan u dirayaa reer Somaliland oo weliba dhalinyarada. Dhalinyaro, waxaan leeyahay maanta waddankeeni waa lagu soo duulay, dagaal baa ka socda bari, Qorlugud bay ka socotaa iyo Buhoodle dhexdooda. Shalay wuu dhacay, maantana waa la sheegayaa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, maanta aan waddankeena difaacno, aan isgarab taagno ciidamada madaniga ah ee halkaa ka dagaalamaya iyo ciidamada qarankaba, oo yaynaan hadalun hayne. Maanta raggii asaageen ahaa, rag kalaa usoo halgamay waddankan. Ragga usoo halgamay wayna leekaayeen maalintaa maqlayseen, duurkay galeen, taariikhda waa haysaan. Maanta inagayna sugaysaa. Waxaan leeyahay war raggii hore maanta maalinteennii bay taagan tahay, aynu hubka qaadano oo difaacno oo cadowga inagu soo duulay aynu dhinac uga soo wada jeesan. Sababahan xisbiga Kulmiye uga baxay waan sheegay. Waxa weeye marxaladda uu maanta waddankeenu marayo, waxaan gartay inaanu xisbigii Kulmiye ka saari karin. Maanta siyaasadda Kulmiye waa siyaasadda oo keentay adkeeni, taasoo mar labaad noqotana waxaan isleeyahay isu hayntii waddanka, isku hayntii Somaliland ayaa dhaawac weyne ku yimi. Taasaa igu kaliftay inaan iskaga baxo. Taas waxay ka dhigan tahay wax badan baad markaad muddo xisbi ka soo mid ahayd, muddo aad dowlad kusoo jirtay, waxaad soonaysaa bal maantana in sawirku, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa haddii degdegsiyo door dhalaan, kaadsiiyana kiish lacagay dhalaan. Waa maamaha Soomaaliyeed. Marka intaa waxaan ka fekerayay balota ukaadi waxbaa hagaagi doonaa maanta, laakiin waxaan arkay inay tahay maalintii aan ka qayb qaadan lahaa badbaadada Somaliland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.